Komishinka ka hortaga iyo xakameynta Aidiska Somaliland ayaa maanta deeq raashina u qaybiyey 100 qoys oo la nool xanuunka HIV aidiska oo ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Agaasimaha waaxda daryeelka iyo daaweynta Komishinka xakameynta Aidiska Somaliland, Saare Maxamed Xuseen, ayaa tilmaantay in deeqda raashinka ah loogu talagalay inay bisha barakeysan ee Ramadaan ka faa'iidaystaan 100kan qoys oo la nool xanuunka HIV aidiska.
Waxaan maanta gobolkan Togdheer u sidnaa raashin dadka xanuunka la nool bisha Ramadaan ee barakaysan siday ugu soomaan, ee weliba dee sii liita dadkoo dhan maahe, dadka danyartahay aan waxba haysan. Raashin 100 qoysa oo ka kooban bariis iyo sonkor iyo saliid, baasto, timir, caano, intaasoo item, digir iyo waxaan leeyahay sareen iyo faracad arabakhi, intaasoo item ka kooban ayaanu xukuumad ahaan u sidnaa oo sanadkan cusub ee 2020-ka fayskoodii hore oo uu nagu hogaaminayo guddoomiyaha oo ah madaxweynaha qaranka oo dadkiisa tabaalaysan ugu deeqay bisha Ramadaan inaanu gaadhsiino wixii uu noogu dhiibay aanu gobollada u qaybino. Hargeysa waanu ka soo qaybinay, gobolka labaad ee iminka aanu u qaybinaynaana waa gobolka Togdheer. Saaxil iyo Booramaa ku xigta. Afartaa gobol ayaanu u qaybinaynaa. Ilaahay baa mahadle. Waxaan ku wareejinayaa Mahdi iyo Dhaktar Jaamac oo gacanta ku haya dadkan daaweyntooda iyo daryoolkeeda gobolka Togdheer oo nooga mas-uula gobolka ayaanu qaybintooda maanta ku wareejinaynaa. Ilaahay baa mahad leh. Intaasuun baanu maanta wadnaa. Waxaan leeyahay dadkan dee maanta cudurro badan oo kale ayna soo galay oo coronavirus ka mid yahay, dadkan xanuunka la nool qof kastoo xanuun qabana wuu u nugul yahay. Markaa in iyagana la ilaaliyo si ay dawooyinkooda u qaataan oo wax nafaqale la siiyo oo ay ka taxadiraan xanuunkana ka xun xanuun kastaba oo dilaaya.
Isuduwaha Komishinka xakameynta aidiska ee gobolka Togdheer, Mahdi Jaamac Nuur, ayaa deeqdaasi raashinka ahayd kala wareegay agaasimaha, islamarkaana tilmaamay in loo qaybin doono 100kaasi qoys si ay uga faa'iidaystaan bisha barakeysan ee Ramadaan.
Sahre Maxamed Xuseen oo ah agaasimaha daaweynta iyo daryeelka dadka la nool cudurka HIV-ga ayaa waxay nagu soo gaadhsiiyey raashin 100 qoysa. Raashinkaas waa aytimo badan buu ka kooban yahay. Runtii aytimadu way badan yihiin. Waxa weeyaan waa bariis, sonkor, daqiiq, sareen, galley, timir, biinis, baasto, caano, waxaasoo dhan bay ka kooban yihiin. Waanu ka guddoomaynaa, waxaanuna u mahad celinaynaa Ilaahay. Waxaanu mar labaad u mahad celinaynaa Komishinka Aidiska, Komishinka xakamaynta aidiska qaranka oo isa soo xil saaray, aada ugu soo dadaalay inay soo gaadhsiiyaan bisha Ramadaan. Waxaanuna ka fili doonaa inay sii kordhin doonaan maadaama ay dadkani dad badan oo jilicsani ku jiraan.
Siciid Salbaan Nuur, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.